Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay kulligiinba akhyaarta, kulligiinba soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. May maqashaan? May maqashaan? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo fariista, soo fariista, soo yaaca, soo yaaca. Mehed gabadhi waxay la bixisay. War soo yaaca, war soo yaaca, soo yaaca. Mehed waxay dhahaysay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guul waa ku soconnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Guusheennu way dhowdahay. Ayaa soo dhawow, ayaan anfacay, soo dhawow. Guusheennu way dhowdahay, guusheennu way dhowdahay. Shacabka Soomaaliya inaan badbaadino way dhowdahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah bidmillaahi kariim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo yaaca, soo yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan anfacay, soo dhawo walaalo, gacmo furan ku soo dhawaada kulligiinba meel kasta aad joogtaan. 14kii boqolkaan idinku salaamay. Guul, guul ina Farmaajo, guusheedu waa soo dhowdahay. Guul, maasha Allah, maasha Allah. Guushii ina Farmaajo waa soo dhowdahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shacabkaygii badbaadadiisa way soo dhowdahay insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Guul waan ku dambeyn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Wixii qaraxa ka dambeeyey, dhibaatada wax ka dambeeya kullaanaa idiin sheegaya. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada. Arrimahaan idiin hayaa, arrimo xasaasiyaan idiin hayaa. Qaraxa iyo dilka iyo dadka la gubahayo iyo masaartii mindida lagu googoynahayo, shacabkii tartiib tartiib loo xasuuqahayo, arrimaha waxa ka dambeeya oo dhan, go'aanka lagu soo gaaray, sistamka socda, sistamka wareeganahaya, shacabka Banaadir State in la xasuuqo, in la dhibaateeyo, in shacabka oo dhan la baabi'iyo. Laakiin Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran. Ilaahayna meel buu ka tashanayaa. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay baa u sacaba goglahaya. Banaadir State Ilaahay baa u sacaba goglahaya. Guul, guul ina Farmaajo, guusheedu waa soo dhowdahay. Guul ina Farmaajo waa soo dhowdahay, maasha Allah. Ilaah kuu naxariisa aabbahay, aabbahay Cabdullaahi Farmaajo, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Guusheennu waa soo dhowdahay insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Aabbahay Farmaajo godkiisa Allah u qaboojiyo. Aabbahay Farmaajo godkiisa Allah u qaboojiyo. Ahli janno weeye, godkiisa Allah u qaboojiyo. Guusha waa soo dhowdahay, guusha way noo soo dhowdahay insha Allah. Ka guulaysan doonaa reer Candhawadaag, dadka ku heshiiyey shacabka Soomaaliyeed in la xasuuqo, dadka ku heshiiyey shacabka Soomaaliyeed in la gubo, dadka ku heshiiyey qof bini aadana in masaar iyo mindiinta lagu gogooyo la gubo, dadka ku heshiiyey gabar maskiin oo jaamacad joogta in xabad lagu tiriyo, dadka ku heshiiyey in maxay ahayteen qarax dalka uu ka samayso shacabka lagu xasuuqo, dadka ku heshiiyey in maxay ahayteen amniga loo dhiiba nin Al-Shabaab ah, Fahad Yaasiin, si shacabka loo xasuuqo. Marka waxaan idin leeyahay, dalkii Al-Shabaab baa haysta, amnigii Al-Shabaab baa loo dhiibay, Fahad Yaasiin baana gacanta laga saaray, Qadar baana ka dambaysa. Baroorta orgi ka weyn baa la yidhi. Soomaaliya indhihiina kala fura, Soomaaliya indhihiina kala fura. Soomaaliyay, 90-ka beri uu yidhi Khayre Duufle ha lagu soo afjaro shacabka Soomaaliyeed ayaa socota oo wareeganaysa.
90-kii beri uu Khayre Duufle qabsaday baa wareeganaysa. Ayaan anfacay. Aabbahay baa Farmaajo la yidhahdaa. Sister, sister, magacaa kusoo qoraysid aabbahay baa la yidhahdaa. Aabbahay waxba kaama hadlayn, ma ogdo? Farmaajo waxba kaama hadlayn, soo ma ogid? Aabbahay baa la yidhaahdaa. Magaca asagaa iskale, Farmaajo asagaa iskale. Aniga magacayga nicknamekayga ina Farmaajo la yidhaahdaa. Ahe, ninkaa rabtid aad ka hadlaysid magaciisa kusoo qor, magac buu leeyahay. Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Saaxiibey, Farmaajo meeshaa kusoo qori. Ninkaad ka hadlaysid saa doonta u googooso, magac buu leeyahay, ka hadal waxaa rabta ku dheh, xor baad u tahay. Laakiin Farmaajo waa magaca aabbahay, waa magaca aniga aan ku abtirsado, waa magaca aniga aan wato. Saaxiib, waxba kaama hadlayni, waa kaa hooseeya, qabribu ku jiraa, qabribu ku jira, waa kaa hooseeya. Tuugga idin xasuuqahaya, tuugga shacabkii Soomaaliyeed Etoobiya usoo saxiixay in shacabka la xasuuqo, ninka usoo saxiixay Eritreya shacabka Soomaaliya in la baabi'iyo, ninka usoo saxiixay IGAD in shacabka Soomaaliyeed la xasuuqo, la laayo, ninka ku shaqaysanaya Khayra Duufle, waa ninka dhareerka weyn leh, magaca isla wadaagno ee beenta shacabka u sheegay. Waa ninka hilkaha dheerdheere nacaska ah ee gaashaandhigga fadhiya ayaa Khayre ku shaqaysanahaya, asaana ka dambeeya dilka iyo gowraca iyo maxay hata gubashada iyo xasuuqa ba'an. Etoobiya kusoo saxiixay, IGAD baana kusoo saxiixay, Eritreyan kusoo saxiixay. Baroorta orki ka weyn. Soomaaliyay, arrinta meeshaasay ka qurunsan tahay. Soomaaliyay, AMISOMna waxaa ciidankii maxay ahayteen, ciidankii xasilin lahaa nabadgelyadana Al-Shabaab baa loo dhiibay, Fahad Yaasiin baa loo dhiibay. Khayra Duuflana waa lagu shaqaystaa, Khayra Afqabaalna waa nin lagu shaqaysto, way isku xiran yihiin. Marka indhaha kala fura, indhaha kala fura. 90-kii bere oo Khayra Duufleh Khayra Afqabaal uu qabsaday ayaa wareeganaysa. Khayra Afqabaal wareeganaysa, 90-kii bere wareeganaysa. Waxaa weeye Soomaaliyay, Soomaaliyay, dhibka ka dhacaya magaalo Muqdisho raalli buu ka yahay ninka Xalana idin, ninka idin jiifa, maxay ahayteen, idin jiifa gaashaandhigga, ninka dhuumashada kusoo gelahaya, ninkaan muddo habar qodba sira ah dhuumasho kusoo gelaya, dhuumashada ku baxaya ayaa mas-uul ka ah dhibaatada meesha ka dhacaysa. Waana og yahay, asaana Khayre idinku soo fasaxay. Ciidankan Al-Shabaabkana way isku xiran yihiin, iyagaa lacag soo siiyey shacabka in xabad la laayo, la xasuuqo. Arrintaana arrin laga dambeeyo weeye, in qof islaan ah ee ummatal Maxamed ah ee Soomaali ah inta la googooyo haddana hilibkiisi la gubo, haddana hilibkiisi la gubo. Adduun kama dhicin, adduun kama dhicin, adduun kama dhicin. Arrintu way xiran tahay, Soomaaliyay, arrintu way xiran tahay. Haddaad ka kici lahaydeen iyo haddaad jiifi lahayd ninka idiin taallaa. Arrintu way xiran tahay. Shaqo Etoobiya lagu jiraa, shaqo Oromaa lagu jiraa, shacabkii inuu xasuuqo. Ninka waalan ee idin fadhi, idin jiifa, idin jiifa, maxay ahayteen, idin jiifa gaashaandhigga ee beenta idiin sheegaya, abeesada idiin jiifta gaashaandhigga ayaa shacabkiina xasuuqaysa ee shalayto beenta idinku soo gashay. Khayrna waxba idinkama hadlaynin, asaa been idinku soo galay, asaa been idiin sheegay, asaa kutubka gacanta idiin maray. Maxamed Murursade, Maxamed Murursade asagaa been idinku soo galay, asaana ka dambeeya arrinta, waana la ogyahay arrintaana, waa la ogyahay. Ciidanka la qaadahaya uu usoo saxiixay IGAD ee la yiri ciidan Soomaaliyeed baa loo qaadahayaa South Sudan, waxa weeye haddaan idiin sheegahayaa, ciidanka meesha gaaska South Sudan ee la qodanahayo, dhuumanka gaaska ah ayaa la geynahayaa, waana lama ooyaan. 1200 bayna kula soo heshiiyeen, 200 ama 100 bay siinahayaan ciidankaas Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, waa idinla talinahayaa, meeshaas godkaas dhuumaha gaaska ah ee South Sudan ah ha isku tegina. Lacagta uu ka soo qaatay, uu ku siixay Maxamed IGAD Etoobiya Addis Ababa, 1200 in shaqsigii la siiyo waaye, $100 baana la siinhayaa. Dhuumankaas yaan idigu layni, looma ooyaan baa tihiin. Askartiina Soomaaliya looma ooyaan baa tihiin, lacagna lama siiyo.
Meelaha khatarta ah ha ka yeelin inaad aadaan. Meelaha khatartu idin wada emergency baa naloo kaxaynahayaa. Ciidanka Soomaaliyeed ee Banaadir State ee gobollada laga kaxaynahayo waa inaysan raacin, waa inaad diidaan, waa inaad diidaan dhuumanka gaaska ee ku yaalla Suudaan, ee meesha maxay South Sudan, ee godka dhuumanka gaaska ah ayaa la geynayaa, waana lagu xasuuqahayaa. Ay bakhtiyaana tihiin, looma ooyaan baana tihiin. Ha isku raacina, ha isku raacina. Arrintaasaan idiin soo ogaado, idinka soo siixay IGAD. Arrintaas buu idiin soo siixay Maxamed Murursade. Ha isku bixina, hana isku aadina, naftiinana khatar ha gelinina, naftiinana khatar ha gelinina. Askartayda Soomaaliyeeday, waa idiin sheegay, haddaan idiin sheegahayaa, haddaan idiin sheegahayaa, ha isku bixina, hana aadina. Yaa nili gadanin, yaa nili gadanin, yaa nili gadanin. Waxaad ka mid tihiin askarti Qadar loo qaaday oo ilaa hadda waxay ku mudan yihiin aan laga warhaynin. Askarti Qadar loo qaaday uu Fiqi ka hadlahayaad ka mid tihiin. Ha isku raacina, ha isku raacina. Arrintaasaan soo ogaaday. Askarta la kaxaynahayo ee la geynahayo Suudaan, South Sudan, ee dhuumanka gaaska ah, meesha gaaska laga qoday ee la geynahayo, ee la rabo in lagu soo xasuuqo, ee la rabo godkaa in lagu dilo, ee la rabo ay baktiye in laga dhigo, ee la rabo in laga dhiga looma ooyaan, ha isku raacina. Ee lacag badan idinku qaadanaya Khayra Duufle iyo Maxamed Murursade. Khayra Duufle iyo Maxamed Murursade lacag fiican bay idinkaga qaadanayaan UN-ka. Ha isku raacina. Dhiiggiina yaa la iibsan, noloshiina yaa la iibsan. May fahamteen? Ha isku raacina. Cid idinka qaban karto, cid idin ogaan karto, cid idin soo ogaan karta ma jirto. Ay baktiyaati, waan idigu dilayaa meesha. Isku raacina. Anigu taladaasaa idin siinayaa. Arrintaasaan soo ogaaday, taladaasaan idin siinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, anigu mar kastaba runtaa idin sheegaa. Anigu mar kastaba wixii jira ayaan soo ogaadaa. Anigu mar kastaba wixii jira ayaan idinla qaybsadaa. Waxaan soo ogaaday dhibka dalka ka jira, qurunka ka jira, dilka ba'an ka jira, xasuuqa ka jira Banaadir State, shacabka la gubahayo, shacabka hoos haareed loo gowracayo, shacabka la gubahayo, shacabka la xasuuqahayo, shacabka loo soo jeestay. Dalkiina Etoobiya, Eritreya loo soo wadaa, wuuna soo saxiixay, waana la isla ogyahay. Khayra Duuflana, Khayra Afqabaalna shaqada wuu hayaa, hawshana waa nilii hayaa in nilagu xasuuqo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, waa inaad kacdaan. Soomaaliyay, dilka waa laisla ogyahay. Soomaaliyay, xasuuqa waa laisla ogyahay. Soomaaliyay, nimankan gaaska lagu shubahaye mindiyaha la gelinayo waa ogyahay. Maxamed Murursade waa ogyahay. Wuxuusan mognayn ma jirto. Yuu idiin seexseexan, yuu idiin seexseexan. Iska tuura, iska tuuro, iska cayriya. Habarta aad moodid qodbasirada kusoo dhuumanaysa, qodbasirada ku baxaysa ee tuugga ah, iska cayriya, iska cayriya. Tuugga ah ee munaafaqa ee abeesada ah ee magaala madaxda Muqdisho idiin fadhida, iska cayriya, iska cayriya. Ee shacabkiina xasuuqaysa, Khayra Duuflana uu shaqaalaha u yahay, Murursadihii Afar Qooblana ay shaqaale u yihiin, Fahad Yaasiinna Al-Shabaabkii uu askartii Al-Shabaab uu ka dhigay. Iska cayriya, iska cayriya. Nabad suguddii Al-Shabaab bay noqotay. Fahad Yaasiinoo Al-Shabaab baa loo dhiibay. Fahad Yaasiinna waxaa fandhigareeyay Qadar. Arrintaana waxaa ka dambaysa Qadar. Waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliya, Banaadir State, arrintaan ka kaca, arrintaan baroorta orgigo ka weyntay ka kaca, ka kacaan idin leeyahay. Ninka idin khiyaamay, ninka idin khiyaamaa idin dilayay, ka kaca. Ninka idin khiyaamay, beenta idin sheegaa, idin xasuuqahaya, iska tuura. Ninka idin khiyaamay ee beenta idin sheegay baa raba inuu idin baabi'iyo, iska cayriya, iska cayriya, iska cayriya, iska cayriya. Hay sixrina hus. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Reer sixiroolayaal ha ii soo gelina, reer sixiroolayaal. May garatay? Waxa weeye, waxaan rabaa ka hadlahayaa halkan. Waxaa jira sheekhyaa ila hadlahayay aniga.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, dadka isi soo qaawiyey, anu ma soo qaawin, anigu ma soo qaawin, anuu ina Farmaajaa dharkana kama dhigin. Aniga habraha iyo nimanka qaawan Facebooka lasoo dhigay, waxaasna waa iskala weynaha. Anugu sharaftaydaana ka weyn inaan qof soo qaawiyo islaanaan dharka ka soo dhigo. Culimada aniga luuqa ii soo gelaysa ay dhahaysa jooji, waxaan anigu ma soo dhigin, dadka soo dhigay adeer raadsada, anigu ma soo dhigin. Ayagaana isqaawiyey, ayagaana ciyaalo suuqa, ayagaana dharka iska dhigay. Qof sharaf leh dharka iskama dhigto, qof sharaf leh dharka iskama dhigto, qof xayalan dharka iskama dhigo. Anuu ma soo qaawin, ayagaa isqaawiyey. Habartan iyadaa isqaawisay, Khayra Duufleyna adeertiisa. Anigu ma qaawin, ayadaa dharka dhigatay, qabiil aawadiisayna dharka dhigatay, jacayl qabiil ay ka qabtay isku qaawisay. Maanaa dhahay dharka iska bixi? Maanaa dhahay googorad iska tuur? Maanaa dhahay diraca iska siib? Adeerayaal, shiiqyada ani ila hadlahaya, adeer, sharaftaydaa ka weyn qof islaana inaan dharka ka dhigo, sharaftaydaana ka weyn qof islaana inaan foojir kusoo sameeyo. Sharaftaydaa ka weyn. Aniga qof Ilaahay taqaanaanahay, qof islaanaanahay, qof xishootaanahay, qof xayalahaanahay. Adeer, shiiqayada idhahaya naadaa soo dhigay, adeer, ma soo dhigin. Ha ii gefina, ha ii gefina. Islaanta dharka dhig ma dhigin, ayadaa dharka iska dhigtay. Islaanta diraca ayadaa tuurtay, ayadaa dhigatay. Islaanta ayadaa alfaransiis noqotay. Hadday qabiilkeeda Faransiis yihiin, maxaan ku sameeyaan? Qabiil Faransiis hadday ka soo jeedo, maanaa dharka ka dhigay? Maanaa ka dhigay Khayre ina adeertiisa? Khayre maanaa qaawiyey? Asaa isi soo qaawiyey. Maanaa isqaawiyey? Asaa isi soo qaawiyey. Aniga wixii lasoo dhiga publicada aniga waa sharing garaynhayaa, waana ka cuudubilaysanhayaa, waana ka subxaanalaysanhayaa, waana la yaabhayaa. Waxa weeye, aniga ha ii gafina. Sheekhiyada, Ilaahay ka baqa, dembiga iska daaya dadka aad ka qaadanaysaan, dembiga qofka islaamka aad ku ceersanaysaan iska daaya, Ilaahay ka baqa. Haddaad sheekhiyo wanaagsan Ilaahay ka baqaya aad tihiin, dadka la gowracahayo, dadka la laynahayo, dadka qaraxa lagu dilahayo, dadka la gubahayo, dadka islaamka ah, naagaha nimanka aan qabin xabadka saarahaya ee gaadada saarahaya, islaamaha isqaawinhaya, nimanka isqaawinhaya, Ilaahay ka cabsada. Maxay hayteen, la hadla, ma garateen? La hadla, qurunka iska daaya dhaha, qaawinaada isqaawinaysaan ka daaya dhaha, u wacdiya dadkaasa hanuunis idinka rabee wacdiya. Shacabka la laynahayana ka hadla, shacabka la laynaya la xasuuqayna ka hadla. Wadaadaad tihiin, ka hadla, ka hadla. Ilaahay haddaad ka baqaysaan, haddiin haysaan, dadka la gubahaya ka hadla, dadka uu xasuuqaya Maxamed Murursado ka hadla, Khayra dadku laynhaya ka hadla, Khayra afqabaal dadku ka hadlaya ka hadla, islaantiina adeertiiso dharka dhigatoo Faransiiska ka hadla, Khayro isa soo qaawiyey ka hadla, dadka dharka iska dhigay ka hadla, dadka xishoodka ka tegay ka hadla, ma garatay? Qoomaluudka ka hadla, ma garatay? Adeerayaal, aniga iska kaydaaya, aniga iska kaydaaya. Ani dadna ma layn, qofnana aniga dembi maxay hayteen kama gelin, qofnana xooluu leeyahay ma boobin, qofna xoolo yahay ma dhicin, ma garatay? Anigu shacabkayga Soomaaliyeed baan u hadlahayaa, shacabkayga Soomaaliyeed baana dhibaatada haysta kala hadlahayaa, shacabkayga Soomaaliyeed dhibka haystaan la qaybsanahayaa, shacabkayga Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayaan ka hadlahaya, ka dhidhihaya. Qofna ma haysto, laakiin Facebooka wixii lasoo dhigo banaanka soo dhighayaa. Maxaad usoo dhigtayna ma oran kartid aniga. Maxaad usoo dhigtay ma oran kartid. Marka aniga islaamta dharka kama dhigin, aniga islaamta diraca tuuratay aniga Faransiiska ma dhigin. Ani islaanta nimanka xabadyada gaadada saaranaysa ma oran nin ajanabi xabadka saaro, naasaha saara ma dhihin, iyadoo ninkeeda la socdo, ma garatay? Ayaga u wacdiya, naagaha qaaqaawan u wacdiya, islaamaha qaaqaawan u wacdiya, islaamaha aan xishoonayno raggoodii la socdo niman ajabnima naasaha saarahaya wacdiya, nimanka isqaawinahaya wacdiya, dadka la laynahaya la xasuuqaayo u wacdiya, dadka laynahaya ka qabta, dadka gubahaya ka qabta, qaraxa ka dhacaya dalka ka hadla, dhibaatada dalka ka socda ka hadla, dhibaatada loo geysanaya ka hadla. Waryaa Allihiis alla yaqaano, waryaa Allihiis alla yaqaano. War ileen, war ileen, war ileen, Ilaahay haddaan ka baqaynin qofkaan xagxaganaynaa, qof islaana oo dhibaato ciday u geysanaysan jirin baan meel cidla ka xagxaganaynaa. Dadkii qaawanaayo, dadkii dadka laynayna waa ka aamusaynaa. Bal arrintaa ka jawaaba.
Ka jawaaba. Dadka dadka sixirhaya kala hadla. Dadka dadka sixirhaya, sixirka ku wada kala hadla. Ha, dadka dadka dhibaataynahaya, mindooriga ku samaynaya kala hadla. U wacdiya. Ilaahay qur-aankuu idin baray, ku wacdiya. Soomaaliya, waxaan idiin sheegahayaa, dhib baa idin haystee, dhib baa idin haystee, dhibka iska qaada. Waxaan leeyahay oon halkan kala hadlahayaa, waxaan kala hadlahayaa, maxay ahaydeen, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan kala hadlahayaa eeddadaabaa dhilla aho qaawan, eeddadaabaa dhilloo candhadeeda bannaanka taalla. Ahay ahay, Marya Futakuus, Marya Isqaawiso, eeddadaa dharka u geli, eeddadaa Marya Futakuus u geli dharka. Astur eeddada, candhadeeda qari. Alla Faransiis, alla Faransiis, candhadeeda astur. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay tiri ogaadeen? Kama hadlaan, meelay ka hadlaan male. Free Cabdi Cumar, insha Allah bidmillahi karim. Cabdi wuu soo baxayaa insha Allah. Keesi tolwaay wuu soo baxayaa Cabdi Cumar iyo gabadha la xiran iyo dadka la xiran, insha Allah bidmillaahi kariim. Free Cabdi Cumar, insha Allah bidmillaahi kariim. Xaqiisu waa soo ifayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Kama hadlahayaan. Idil Farmaajo iska maskiini, iska qabsa, iska xagxaganhayaa. Waxaa weeye Soomaaliyey, xildhibaanka sharaf leh waxaan ka codsanahayaa, xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanahayaa, arrintan waa inaad ka keensaan mooshin. Arrintan waa inaad mooshin ka keentaan. Dhibka shacabka Banaadir State waa inaad mooshin ka keentaan, waa inaad dhibaatada ka jirta ka hadashaan, waa inaad ka fariisataan. Ninka Soomaaligoo la gubay waa inaad ka hadashaan. Ninka Soomaaligoo faaska lagu garaacay waa inaad ka hadashaan. Gabadha Soomaaliga ee jaamacadda joogtay la dilay waa inaad ka hadashaan. May garatay? Waa inaad ka hadashaan dadka la xasuuqahayo. Waa inaad ka hadashaan ninka Fiqi loo dilay ee maxayd Fiqi in adeerkiisa la dilay waa inaad ka hadashaan. Shacabka xasuuqa ba'an lagu hayo waa inaad ka hadashaan. Qaraxyada dalka ka hada waa inaad ka fariisataan. Dhibaatada dalka, ammaanka gacanta inuu ka baxay waa inaad ka fariisataan. Waa inaad ka hadashaan xildhibaanada maqan, waa inaad tirikoob ku samaysaan. Inta maqan waa inay soo xaroodaan, inta kale qabiiladay ka yimaadeen waa inaad raadisaan. Waxaan idiin ogahay xildhibaano badan baa qarsoon oo la xasuuqay oo la aasay oo maanta dadkoodii aysan ka warhaynin. Waa inaad raadisaan xildhibaanada sharafta leh, waa inaad raadisaan, waa inaad raadisaan, waa inaad tirikoobtaan xildhibaanada maqan. Inaadeer, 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 ha u hadlin reer ciyaal suuqa oo aan xishoonin ee afqabaal tolkiisa ah ee dhar dhigtay ee shacabkii Soomaaliyeed gubahayaan ee masaar iyo mindilo dhachayaan ee maxay ahayteen naagahoodii islaamahoodii dharka dhigteen ee futadoodii bannaanka taallo, candhadoodii bannaanka taallo, ee naagahoodii ayagoo la qaba gaadada saarahayaan nimanka ajnabiga ah, abiyow gaadada saarahayaan. Inaadeer, ciyaal suuq maxishoodo weeye. Ciyaal suuq ha u jawaabin. Ciyaal suuq waa famil qabiil ah, wasakh ah, kudaafad ah. Waa famil kudaafada oo aan isqaban oo wasaqda isugu durbaantuma. Se hadday sharaf leeyihiin, nin intuu soo istaaga miidiyaha ma dhaheen naagaheena ayagoo qaawan bay dariiqa marhayaan, sidii alla Faransiiskii oo kale. Alla Faransiiskii intuu halkaas soo fadhiista ma hadleen, wuu dhuuman lahaa hadduu sharaf leeyahay, hadduu xayal leeyahay. Islaan eedadiisoo dharka dhigatay intuu halkaas soo istaaga ma dheheen iyadoo qaawanay dariiqa mar kartaa. Alla Faransiisaan nahay annaga, alla Faransiisaan nahay, gacantaan ku haynaa, ahi gacantaan ku haysanaa annaga. Alla Faransiisaan nahay. Kuma u faaneen hadday dhaqan leeyihiin cidahaan khayre reerahooda, hadday dhaqan leeyihiin kuma faaneen. Ahi wuu dhuuman lahaa, wuu dhuuman lahaa. Laakiin anigu wixii la ii soo diro bannaankaas soo dhigahayaa, wixii la ii soo diro bannaankaas soo dhigahayaa. Ahi taas Taas laba Cali isweydiin mayso. Markay fadaro iyo qurun annaga nin baa noo keenay, nin waalan baa noo keenay, reeraan dhaqan isku lahayno candhada gacanta ku haya. Annaga nin waalan baa noo keenay ee sixran ee waalan ee maxay ahayteen qurun ah ee magacii aabbaha iyo magacii qarankaba wasaqeeyaa noo keenay, reero wasaqoo kudaafada. Markay ninka kudaafad markuu meel ka soo qaato, kudaafadaha caadi bay la noqdaan. Ahay qurunka iyo faasuqa caadi bay la noqdaan. Markay gudaafad asaa soo gashtay, ciyaal suuqad asaa guri ka soo dhigtay oo marwe ka dhigtay. Ciyaal suuq markuu guursado naag ciyaal suuqada, reerkoodana ciyaal suuq yihiin, wax kasta caadi bay u tahay. Ahay markaasaa noo keena annaga reer dhaqan aan lahayn oo candhada gacanta ku haya ee Faransiis ah asaa noo keenay, asaa noo keenaan xishoonaynin dharka dhiganahaya. Geedka xunkoo sicranoo waalan, geedka xunoo waalan ee maryaha tuurtay ee afka la qabtay ee doqonka ee tuugga ee dalka iibsanahaya, tuugga dalka iibsanahaya. Khayra dembiga ma lehe, waxaa dembiga iskale Maxamed Murursade. Maxamed Murursade ayaa iskale. Maxamed Murursade qoorta ka jara xildhibaano, asaga dhaafiya shacabka Soomaaliyeed. Maska madaxaa laga dilaya, asaga madaxa ka dila, asaga madaxa ka dila. Asaga weeye dhibka, asaga weeye waxa ku soo fasaxay, asaga weeye waxa soo saxiixaya Etoobiya, Eritrea ku soo saxiixay shacabka Soomaaliyeed in la xasuuqo. Asaga weeye, asaga weeye waxaa rabaa askarta inuu South Sudan godka la geeyo uu iibsado. Asaga weeye lacagtooda in asaga Khayra duuf la cunaan. Asaga weeye inuu wiilasha Soomaaliyeed la qamiyo ee ka dhigo maxay ahayd looma ooyaan. Asaga weeye, Maxamed Murursade weeye. Iska saara asaga, ku asaga qoorta ka jara, asaga miiska soo saarta, asaga mooshinka keena. Maska madaxa laga dilaa. Khayrana idinma dileen. Dhurwaaye afar qoobla ah nasab ahayn ee boon ahna dadka ma laayeen, kumuuna soo fasaxeen. Asaana ka dambeeya arrinta waddanka ka baxaya ka socda. Asaga qoorta ka jara, asaga mooshinka keena, asaga ka tuura kursiga. Kulli fidmi cinda gel waa asaga. Dalkii asaa iibsaday, dalkeenna asagaa Etoobiya hoosgeeyey, baarlamaankeenna asaa burburiyey, ammaankii la sugi lahaa asaa Al-Shabaab u dhiibay, amnigii asagaa ku ciyaaray, asaa ka dhigay ruq ciyaal suuq. Ilan dowladdu dowlad maahane, waa dowlad iskaandale. Dowlad maahane, waa iskaandalo, waa dowlad ciyaal suuq. Intaasoo dowladaa dalka soo martay, weli miyaad aragteen dowlad sida ciyaal suuq u dhaqmaysa? Ma waad aragteen Xasan Sheikh oo dhuumasho kusoo gelaya, dhuumasho ku baxaya Soomaaliya? Ma waad aragteen Xasan Sheikh oo ciyaal suuq la dhiilgaraynaya? Ma waad aragteen ee garaadaha iyo jagadaha ku taxaya ee dhahaya dadka hala xasuuqa, hala gowraco? Ma waad aragteen? Ma waad aragteen Xasan Sheikh gabar in adeertiisa oo dharka tuurinaysa oo isqaawinaysa? Ilaa buraanburwa qabiil kasta waa buraanburaay, ilaan Abgaalba buraanburoo bay leeyihiin. Ma waad aragteen naag Abgaala ee Xasan Sheekh kuhayba dowladda markuu haysta? Ma waad aragteen iyadoo dharka tuuratay, isqaawisay? Ma waad aragteen? Dhaqanka heerkaasay ka taagan yihiin, dhaqanka heerkaasay ka taagan yihiin, dhaqanka heerkaasay ka taagan yihiin reerkan. Fusuq iyo qurun iyo qashin iyo qoomaluud iyo fadaro iyo qurun ayay dalkii u keeneene. Waxaan leeyahay baarlamaanka xalaasha ah, baarlamaanka wadaniga ah, baarlamaanka shacabka iyo dalkaba maxay ahayd u dhiidhiihaya, waxaan idin leeyahay doqonka idin khalday Khayre idinka ma idin keensanine, idinkaa been liigu soo dilindileeyey. Ninkaad keensateen ka tuura kursiga, asaga isdhaafiya, mooshinkana ka keena, mooshinkana ka keena, asaga ka keena, asaga ka keena. Asagaa khaladka idiin keenay, asaana dhibka idiin keenay. Adeer isma qaawiyaani sorabaadiyo. Adeer, habarta aadadaa ah ayaa futadeeda iyo korkeeda qaawiyo diraca dhigtay. Anuu isma qaawiyo, qof Ilaahay taqaanaan ahay. Eedadaa dharka u geli, eed Bilqan in adeertaa dharka u geli. Waxba magacyada ha ii soo bedelin. Bilqaney, eedadaa dharka u geli. Adigana xabadka iyo naasaha ajnabiga a saaranaysidna iska daa, Ilaahay ka baq. Kolleyba qabniinku walaal ninka magacayla wadaaga ee magaca aabbahay wasaqaynaya qabniinku u qababa, haddaan diinta waxyaalahaa samayso hor dhigo wadaadada maba ku xirantidba.
Maba ku xirantidba, barkee ciyaal suuq baa tahay. Nin naagtiisii reerkiisii xafidan waayey, shacab Soomaalina waxba uma haayo. Nin gurigiisii nadiif ahayn iyo naagtiisii nadiif ahayn, shacab Soomaali waxba uma haayo. Maxaa ma murursade? Gurigaagi baa wasakhan, naagtaadi baa wasakh ah, shacab Soomaali waxba uma haysid, adeer. Dharkaa kaa dhacay, ree xididkaa dhulkay ku dhigeen, ree xididkaa waa ku fashiliyeen, ree xididkaa dharkay kaa dhigeen, ree xididkaa shacabkii Soomaali ee shalay kuu ooyahay kalsooni bay kaala qaateen. Ree xididkaa sixirow inaad tahay, sixiroolayaal inaad tihiin bay bannaanku soo dhigeen oo sixir inay kugu haystaan ay afka kaa duubteen, ay maamulkii la wareegeen, ay maamulkii maamul ciyaal suuq ka dhigeen, dharka kaa dhigeen. In yar oo kareerida, in yaroo wanaagana kuuma ogolo. Nacaskii waalnaayo, nacaskii waalnaayow, isaga tag kursiga. Way kugu soo khaldameen shacabka Soomaaliyeed, isaga tag kursiga. Iscasil adeer, adeer iscasil. Waxba aniga gadaasheeda ha ka hadlin, waxba aniga gadaasheeda way waalan tahay, way waalan tahay, way waalan tahay. Ana waan caafimaad qabaa, dal wanaagsan oo nabadgelyo oo xorriyad ku haystaana ku joogaa. Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Baadiye ma joogi aniga. Recordkayguna waa clean, recordkayguna waa clean. Labadeennana maanta adaa waalan, adaa waalan sidii habar qodbasiro ah, marna dhuumanaya marna soo gelhaya. Adigaa waalan oo sidii habar qodbasiro ah guri lagugu xirtay. Adaa labadeena waalan sidii habar qodbasiro afduub lagugu haystaa. Adaa labadeena waalan tuug dalka inuu dhaca u yimaaday ah. Labadeena adaa waalan criminal shacabka Soomaaliya isku dilaaya ina adiga tahay. Dadka shacabka Soomaaliya inaad xasuuqaysid oo Al-Shabaab tahayna bannaankaa isa soo dhigtay. Ree xididkaaba awal Al-Shabaab ahaa, waana ku darsoontay adeer. Waxba igama qaadaysid ani waxba igama qaadaysid. Hada kuu sheegaya, ha ani waxaa iga qaadaysid male, waxaa iga qaadaysid male. Xarkaad cuntaa, damiir aan leedahay male. Sharaf haddaan leedahay, naagaa qabta nin ajnabi naasaha ma saarteen, gaadadan ma saarteen. Gurigaagiyo wasakh ahna, gurigaagiyo wasakh ahna, yaa candhada meeshaa ma fadhiisateen. Ninka markuu mas-uul qaadahayo, ninka markii loo dooranahayo kaab qabiil, ninka markii loo dooranahayo madaxweyne, ninka markii loo dooranahayo boqortooyo, ninka markii loo dooranahayo maxay hayteen caaqil, waa inuu gurigiisa soo nadiifiyaa. Gurigaagi baa wasakha, uskag ah, uskag adiga ah adeer, gurigaagii baa uskag ah. Aan kuu sheega, awalaan kuu sheegay magaca aabahaya baan kugu haystaa iyo magaca qaranka a wasaqaysay. Ilaa aad bedeshid magaca aabahayna kuma daynaye. Bedel magaca aabahay, qarankana dadka qarabka qaranka aad dhibaataysay ee dhibaatada ku samaysayna iska casil. Magaca aabahayna bedel, uma qalantidi. Tuug yahow, tuug yahow khaa'inka ah, tuug yahow khaa'inka ah. Bedel magaca aabbahay, uma qalantid magaca aabbahay. Inaad magaca aabbahay dhulka ku jirto, ciyaal suuq u dhiibtid, ciyaal suuq khayr khayr maxay hayteen afqabaar iyo sayna bilqan magaca aabbahay dhulka inay ku jiito. Adeer, ma istaahil aabbahay magaciisa. Farmaajo aabbahay baa iskale, adi iska marihid. Farmaajo aabbahay baa iskale, godkiisana Allaha u qaboojiyo. Weligayna aabbahay afduub laguma haysan. Weligay aabbahayna naag xuno ciyaal suuqana uma soo hamhamlaynin. Weligay aabbahayna yaa maxay ahayd gumaysi ma hoos fadhiisanin. Weligay aabbahayna reer uu la xidhiido inalayaal uma noqon. Adeer, adeer, aabbahay nin dhaqan lahu ahaa. Farmaajo nin dhaqan lahu ahaa. Adi laguma dhaho Farmaajo, it's my father nickname. Adi ma lagu dhaho Farmaajo. Adeer, bedel magaca aabbahay, uma qalantid inaad meelaha ku wadatid. Bedel, wiil Murursada ahaad tahay, bedel magaca aabbahay. Waxba ha ugu gagabanin, waxba kaaba qabiilada Abgaal ha hoosta ha ugu dul ooyin ina Farmaajo ah. No, kaaba qabiilada Abgaal, kaaba qabiilada Hiraab way ku ogyihiin waxaa tahay, kaamana yeelayaan dhulkooda iyo shacabkooda inaa xasuuqdid. Adeer, iscasil.
Uma qalantid kursiga, iscasil. Tuug shacabka Soomaaliya loo soo diraa tahay, khaa'in ciyaal suuqa iskaandala dabada ku wataa tahay. Iscasil, iscasil, iscasil. Kaamana yeelaayo aniga, mana kaa yeelaayo, mana qaadanaayo shacabkayga iyo dalkaygaba inaa xasuuqdid. No, no, ma kaa yeelaayo, mana kaa yeelaayo. Labadeennana adigaa waalan, adaa nin waalan ah, adaa waalan. Ord quraan isi saar. Adaa labadeena waalna, ord quraan isi saar. Ninkaaga sixiranay afka la qabtay, ninkaaga digirta lagu sixiray afka la qabtay, orod quraan isi saar. Orod wadaadda doona haddaad Ilaahay taqaanid, haddaad diin taqaanid, orod quraan isi saar. Ad hadli laadahay, hadalkaa lagu dhajiyey, gacmahaad ka hadlaysa sida handikaabkaa, qol mugdiyaa ku jirtaa. Adeer, laguma yaqaano. Runtaan ka sheegayaa shacabka Soomaaliyeedna, runtaan u sheegaya, kuu qarin maayo. Inaan kuu qariyo waa habeenka xale ka tegey. Waa inaan u sheegaa shacabkayga Soomaaliyeed, waa inaan la qaybsadaa inaad sixiran tahay. Orod quraan isi saar. Adaa handikaabehe, orod quraan isi saar. Orod diinta raacdayso. Orod barkimahaaga iyo sariirtaada hoosteeda iyo dharkaaga iyo baabuurta baabuurka lagu qaado iyo kursigaaga sixirada laguu geliyey kasoo fak, kasoo fak. Caanaha sixirka lagugu sii lagugu shubaayo quraan tahliil ku shubo. Digirta sixirka lagugu suubiyey tahliil ku shubo, quraan isi saar adeer. Muufada sixirka lagugu soo daray iska daa. Xoolayo hani waxba igama qaadi kartaade adeer. Am record cleaning, recordkayga clean weeye aniga. Mas yaho Soomaaliyay, waa mas, mas weeye, mas waa mas shacabka Soomaaliya loo soo diraya. Iska ceriya, iska ceeriya. Maxamed Murursade iska ceeriya. Mas loo soo diray shacabka Soomaaliyeed waaye. Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Farmaajo lama dhehe, aabbahay baa la yidhaahdaa. Ismiin nickname. Bilqan iyo Murursadaa sixiray. Bilqa naagta gaadada ku qabanaysa ee maxay ahaydteen xarigga qoorta uga jiidanaysa ee meel kasta meesha u wadatay sidii lo'odii ayaa sixir ku baabi'isay, iyo Murursada iyo Xaad ninka la leeyahay madaxtooyada fadhiya. Orod qur'aan isi saar. Islaan haddaad tahay, daawada sixirka waa qur'aan. Orod qur'aan isi saar haddaad islaan tahay. Qofka islaamkaa nafsadda markuu u yaabo qur'aan buu u cararaa, qur'aanku ka cararaa, diin xitaa ma haysto. Ilaahay waan ka baqahayaa, rasuulkiisana waan ka baqahayaa, afkayguna waa u qoyan yahaa, uma hadlee. Sixirka iyo qurunka aad ku wadaan ka daaya seedigiin. Dharkii baad ka dhigteene, maxay ahayteen seedigin ceebtaad maanta u geysateen iyo shacabkii Soomaaliyada ka daaya. Ciyaal suuq baa tihiin, ilaan ciyaal suuq ma xishoodee, ilaan ciyaal suuq lalama xididee, ilaan ciyaal suuq maxay ahayteen, maxay xidid lalama noqdee, wax laguma darsadee. Markii ciyaal suuq asaa wax ku darsaday, ciyaal suuq asaa wax ku darsaday, ciyaal suuq dharka dhiganaya islaamahooda isqaawinaya asaa wax ku darsaday. Maxamed Murursade iscasil, abeesaad tahay, dalka Soomaaliya laguu soo diray, tuug jaajuusaa tahay, dabadhilif baa tahay, wax iskuma falaa tahay, mixishoodaa tahay, caaqibo aad leedahay ma jirto. Adeer iscasil, uma qalantid kursiga aad ku fadhidid, iscasil. Dalkii Soomaali iyo shacabkii Soomaaliba waad iibsatay, iscasil, iscasil, iscasil.
Iscasil. Habaa caytaminin afar qooble, habaa caytamin afar qooble. Waxaa tihiinaan idinku sheegaale, inaa Faransiis tihiinaa idinku sheegaa, habrihiin inay qaawiinaa idinku sheegaa, sixiroolayaal inaad tihiinaa idinku sheegaa, dhaqan isinjid inaad sixir u leedihiinaa idin sheegaa, tuugo inaad tihiinaa idin sheegaa. Shalayna waxba ma idin hayn. Anaad dowladdii Maxamed Siyaad Barrena anaa dad idinka dhigay, maantana anaa dad idinka dhigay. Kabaadin lahaynna anaa idiin geliyey. Afar qooble, kabaydin lahaynna anaa idiin geliyey. Sheekh Muuse, Xaaji Muuse, Xaaji Muuse hore u sheegay, yahoy qofaa u geli siduu yiri, kabuudan lahayn hadduu geli kabaha waa la dhacdhacaa. Kabaadan lahayn anaa kuu geliya. Afar qooble, dhurwaay, sixiroolayaal anaa idiin geliyey. Dharka inaa iska dhigtaan, isqaawisaanna meelaa maraysaanaa garan weydeen. Markay kursi aadan lahayn aan kugu fariisiyey inaa habrihiina dharka dhigtaan. Waad samayseen dharka dhigataan, markee waa garan weydeen, exhausted baad noqoteen, waad waalateen, waa filan weydeen kursigaa idin fariisiyey. Marka habrihiina inay dharka dhigaan waa waxaan ana idin gaarsiiyey inaa isqaawisaan. Magacaysan lahayn anaa gaarsiiyey, magacaysan lahaynna anaa u sameeyey. Horay magaca u lahaayeen, waatay maqaarka samaysan hayeen, waatay sanka qolofsan hayeen, waatay tuuga ahaayeen, waatay dooro diba biyo ku dhacday ahaayeen. Maxay ahaayeen Murursade? Maxay ahaayeen Murursade? Misaalkaa faraq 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 futada ruuxa inay caayahayaan. Fariista eyla yaho eyluhu dhalay, xoolaha ay sixirada la wareegahaya. Fariista waxay hayaan nasabka ahay. Shacabkii Soomaaliyeed waad cunteen, ka fuqa. Shacabkii Soomaaliyeed heer aad gubtaan aad gaarteen, daaya xoolo iyo xooluhu dhalay tuugada ah. Waxaan dhaqan lahayn waa waxaan siyaasad lahayn, waa waxaan dowlad aqoonin, waa waxaanan xishoonin, waa waxaanan Ilaahay ka baqin, waa waxaanan bini aadan ahayn, waa waxaan nasabnimo far saarin. Sharafta see digin idinka waayay, cid Soomaali ka helaysa ma jirto. Dhurwaayaa tihiin, dhurwaay marabi ma galo. Dhurwaay baa tihiin, dhurwaay abaal ma leh. Adeer, shaqadu idiin diraayaad qabanaysiin, asaguna Etoobiya ka soo saxiixayaa inaad shacabka Soomaali xasuuqdaan. No, waa idinka diiday, waa idinka diiday. Xoolo yahay xooluhu kala jiray. Markaasaa shacabka Soomaali inta soo fariistaan leedihiin Hawiya, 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 Hawiya. Maxaad u xasuuqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Waay u xasuuqaysaa? Waad u gubaysaa shacabka Soomaaliyeed? Waay u laynaysaa shacabka Soomaaliyeed? Waay, waay? Muxuu ninka maskiinka kaa idinka hadleeyey? Ninka jareerka muxuu idinka hadleeyey? Carruurtii xaas ka tegay maskiinka muxuu idinka hadleeyey? Soomaaliga, Muslimka, Islaamka muxuu idinka hadleeyey? Khayra Duufle, Khayr Afqabaal markuu u diraayo muxuu idinka hadleeyey? Khayra Afqabaal markuu idin leeyahay 90 beri aad kusoo afjaraysaan, Khayra Afqabaal ma shacabka Soomaali baa loo keenay inuu xasuuqo? Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa laga tumaayo. Ishiinaa laga arkay, reer Banaadiro, ishiinaa laga arkay, ishiinaa laga arkay. Haddaad markii ugu horreysayba uu siyaasiyiintiina ugu gelahayay, guryaha ugu gelahayay, haddaad iska saari lahayd Khayr Afqabaal iyo geedkooda xunkaa candhada uu ku keenay inalayaalka, heerkaa Soomaali ma gaartiin, heerkaa Soomaali ma gaartiin. Eedadaa candhadeeda u sheeg isqaawinaysa. Eedadaa Marya Futakuus u sheeg, Marya Futakuus eedadaa dharka dhigatay u sheeg, candhadeeda tilmaan. Ayadaa carcaraha ku haysa candhadeeda, ayadaa isqaawinayso dariiqyada taalla, Facebooka taalla futadeeda iyo candhadeedii. U sheeg eedadaa Marya fatakuus. Eedada candhadeeda ilaasho, eedada candhadeeda asturo, candhadiina asturta, xishooda, xishooda. Idinkoon ili qaba niman shisheeye ha raacdaysanine, caash ha saarine, xishooda. Ha laacanina ninaan ku qabin oo ajinabiya, xishooda. Dhaqan bayn leenahay Soomaaliya, xishooda. Sixirkana iska daaya, sixirkana iska daaya. Sixirka aad seedigin siinaysaanna ka daaya. Nasab haddaad tihiin, sixirka aad ku qululubinaysaan ka daaya. Ninkaa ba'sateen, ninkaa ba'sateen, neefka idiin jiifa aad magaciisa maxay ahayteen baabi'inaysiin, sharaftiisa aad ku ciyaaraysaan, oo intaad dadka xasuuqdaan aad hadhow lehaydeen Maxamed Farmaajo dadka xasuuqay. Intaad dadka xasuuqdaan asaga madaxa u saarinaysaan. Wixii dalka ka dhaca asaa mas-uulka, asaana maxkamadda lala istaagayaa, asaa maxkamadda lala fuulahayaa. Ninkaan Maxamed Murursada inalayaalka ah ee jeebka idinkugu jira ee raalli idinkaga noqday inay shacabka Soomaaliya gudin la dhacdaanaa gubtaan. Adeer, waad waalan tahay, waa jiran tahay, xilka ka deg. Maxaama Murursadow, ka deg xilka. Waxaad boobta waa boobtay, waxaad dili lahaydna waa dishay. Ka deg kursiga, uma qalantide, ka deg. Shacabka Soomaaliya ha xasuuqine, ka deg. Askarta Soomaaliyeed ha iibsanine, ka deg. Cadaawo iyo South Sudan iyo meel meel daran ha ku baabi'inin shacabka Soomaaliya, askarta Soomaaliya, ka deg. Waxaan halkaan u sheegayaa caalamka international iyo IGAD, iyo waxaan u sheegahayaa Qaramada Midoobay, askarteenna Soomaaliyeed South Sudan laguma soo laynhayo, looma ooyaanna ma ahan. Mana idinka yeelayno, mana idinka yeelayno godka gaaska ah ee dhuumaha gaaska ah inaad gashataan oo lagu xasuuqa, ma idinka yeelayno. No, askarta Soomaaliyeed ma yeelayno. Dalkoodii baa u baahan hooyo, dalkoodii hooyo cadowga ka ilaashanayaan. Cid u ansixisayna ma leh. Baarlamaano uma ansixin kartaan askarta Soomaaliyeed ee xasuuqa lagu haysta Banaadir State ee la rabo in South Sudan la geeyo oo emergencyga lagu kaxaynhayo. Baarlamaano ma ansixin kartaan. Waa inaad ka diidaan tuugan idiin fadhiya, maxay haytay, gaashaandhigga ee idinka qarinahaya, korkiina ka kor tillaabsanaya, ee dalka Soomaaliya idinkoo joogo xaadir ah idinka kor tillaabsanaya, qalinka gacanta ku wata. No, ha ka yeelina. Baarlamaanku waa sharci dejinta, waa sharciga dalka Soomaaliyeed. Waa inay baarlamaanka iyo xildhibaanada ka fadhiistaan arrimaha uu idinka dul tillaabsaday ninkan Maxamed Murursade, ninka kursiga aad ugu keenteen oo aad tidhaahdeen annaga asagaan daacad moodaynay, asaa qalbiga nagala baxay, asagaan moodaynay nin wanaagsan inuu dalka xallinhayo. Xallin maaya, asagaa dhibka wada. Ka qaada asaga, mooshinna ka keena. Khayre dembiga ma lahan, asagaa dembiga iskale. Khayre haddaad ka qaadaan, weli dembigii wuu keenayaa, mid kaloo doqonoo sidiisoo kaleeto idin xasuuqayuu keenayaa. Ileen asagu siyaasadu ku maamulana ma leh, wax uu qabsan karna ma leh. Mid kaloo kasii liituu ka keenayaa Khayre oo idin laynaya oo idin xasuuqaya oo uu idinku fasaxo inuu idin xasuuqo. Asaga mooshinka keena, iska saara asaga, asaga iska saara. Annaga Etoobiyaan ma nihin, annaga gelinka lixaad ma nihin. Annaga Etoobiya nama gumaysanaysa. Annaga Etoobiya waa ka diidna Etoobiya annaga. No, abi dalkeenna ma laha iskale, Oroma dalkeenna ma leh. Gelinka lixaadna ma nihin, mana ka yeelayno. Waxaysan baarlamaanka approving gareyna ma soconayo, saxiixuu soo saxiixayna ma soconayo, ma soconayo, ma soconayo. Waa inaad kula xisaabtantaan Soma Oil, waa inaad kula xisaabtantaan ONLF in uu ku soo celiyo xorriyaddeedii, inaysan ahayn argagixiso. Baarlamaanka waa inaad ka saxiixdaan doqonka ilkaha dheer dheer leh ee maska abeesada ah dhuudhuumanahaya ee sii socda safarka ku jiro. Waa inaad ka saxiixdaan ONLF inaysan ahayn argagixiso, inay yihiin dad gobonimo u diriir ah. Ilaa iyo haddana waa diidan yahay inuu waraaqda saxiixo inaysan ONLF ahayn argagixiso. Waa inaad ka saxiixdaan baarlamaanka, waa inaad ka sandulaysaan, khasab waa inaad uga dharindhiraysaan. Markay waa ansixiseen, guddoomiyaashii aad u qabateen waa ansixiseen inaysan ONLF ahayn argagixiso. Waa inuu saxiixaa, waa inaad ka dhirindhirisaan sandulli. Dalka baarlamaankaa haysta, asaga ma haysto. Baarlamaanka haysta, sharci dejintaa haysata dalka. Baarlamaanka waxay ansixiyaan baa soconaya, waxaysan ansixin ma soconayaan. Suuq madow no. Adeer, haddaad tahay habar garoob ah ee maxay tahay qodbasiro u dhuumanayso, no. Dowladdu garoob maaha, qodbasirona laguma qabo, no. Sharci dejinta iyo baarlamaankana qodbasiro maahan, waxooda sharcigooda bannaankuu yaallaa, bannaankuu yaallaa. Maxama Murursadow, waraaqahaad soo saxiixay waa inaad horgeysaa baarlamaanka. Bah, habar yahay duqdaa, habrihii falaqda badnaayaa soo galay. Iska sii socda habrayo, habra nolosha ka dhacaad tihiin. Habra qaawan baa halkan ka caytamahaya. Adeer, iska sii soco, iska sii soco adeer. Tuugga dadka laynahayaa tahay. Markaasa ani halkaa waraaq iisoo qoray. Tuugga dadka laynahaya, faasaska la dhacaya, gubahaya, ilama soo hadli karaani. Islaan haddaad tahay waad ka jirin jircoon lahayd, waana ka hadli lahayd, waana ka dhiidhin lahayd. Shacabka Soomaaliya la xasuuqahayana kuma fiirsateen, maska u jiifa.
Literally, it's literally making it seem like Alaska go by drugs. Yeah, is the boy gonna be like, "Yo, yo, yo, where's this money coming from?" English guy.
Ani cidna ma caayin. Sorry about you. Ani cidna ma caayin. Idinka afkiina dheer ila soo galay. Markay nasab ma tihiin, sharafna ma lihidiin, akhlaaqna ma lihidiin, tarbiyadna ma lihidiin, tuugana waa tihiin. Haddaa sharaf leedihiin, anaa ay xushmeen leedahay kursigaa ku fadhida, anaa ku soo fariiso ina Farmaajo ah. Ma aabbahaabaa ku keenay? Ma qabiilka adigaa ka dhalataa ku keenay? Anaa ku keenay, ina Farmaajo ah. Candha habaraad ku timid, candha habaroo sixir la wareegaysaad ku timid, aan xishoonin dharka dhigatay. Markaasaad anay caayaysaan. Fariista, akhlaaq xuntiino edab malihdiin. Ana hadday caydaan waan idin caayhaya, daaqadaana idinkala baxaya. Akhlaaq malihdiin, dhurwaayayoo dadcunka ah. Anay ma caayin, dadka ma caayo. Anay siyaasad waa igala hadli kartaa. Waxaa samaysaan ka hadlayaani, shacabka Soomaali xasuuqasaan ka hadlahayaa, dadkaa gubaysidaan ka hadlahayaa, boobkaad boobaysaan ka hadlahayaa, dalka aad gumaysi hoos keenaysaan ka hadlahayaa, tuuganimada aad tahaan ka hadlahayaa, xoogga afduubkaa ku haysataan ka hadlahayaa, baarlamaanka iyo sharci dejinta aad ka kor tillaabsanaysaan ka hadlahayaanu, dalkaygaan xoraysanahayaani, gumaysigaa u saxiixaysaan diidanahan ka hadlahayaa. Markaas aniga caayaysaan. Animaa idin dhahay dharka iska dhiga? Animaa idin dhahay isqaawiya? Aniga maa ku dhahay shacabka Soomaali xasuuq? Waa u simanaa aniga adige, ilaa ani adiga waa u simanahay. Haddaad Soomaali tahay dhaba, animaa ku dhahay shacabka xasuuq? Maxaa u xasuuqay shacabka? Maxaad u gubay shacabka? Maxaad u laynay shacabka?
I need to eat that food in the morning because I know Adam's leaving tomorrow. I need to come up. I need fucking two tracks no matter what. So I don't even
Inaadeer, iska daa. Khayra afqabaal waxba igama qaadayani. Ya bilqan islaanta afka qalloocane, gaadada ragga gaalada saarayso ee ninkeeda ceebeysay, ee ninkeeda ceebeysay, dharka ka dhigtay, ee tuugada ah, ee Al-Shabaabka ah, Kaama yeelaayo adoo Al-Shabaaba shacabkiina aleysid. No, Khayre Afqabaal iyo Fahad Yaasiin oo Al-Shabaaba ma ka yeelayo shacabka inay laayaan. No, Fahad Yaasiin in amniga loo dhiibo waa khalad isagoo Al-Shabaaba. Fahad Yaasiin isagoo maxkamad ka sugaysa Kenya, markay baasaboorkaa lagu haystaa inuu Al-Shabaab yahayna waa la ogaaday. Baasaboorka Kenya lagu haystaa, shacabka Soomaalida wuu xasuuqiyaa. No, nin Al-Shabaaba see amniga loogu dhiibaa? See nin Al-Shabaaba dalka loogu dhiibaa? Nin familkiisa to family to family Al-Shabaab ka soo jeedo see shacabka loogu aaminaa? Sewa war runta Soomaalida ma jecla. Falaq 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 caytamaya. Ay sharaf leedihiin seedigiin ee idiin hiiliyey ee dhabarka idin saartay, madaxay saarteed, ilaalin lahaydin sharaftiisa oo shaatigiisa ilaalin lahayd. Haddaa sharaf leedihiin, afar qooble, afar qooble, seedigaa dharka kama dhigteen. Seedi waa laga xishoodaa. Madaxa dushiisa hadduu ku saara, madaxa dushiisaa la saaraa. Idin nasab hentaa saacad. Khayra daraagiisti, Khayra afqabaal, Khayra maxay hayteen madax koryeeri, Khayra duufle uu shacabka Soomaaliya ku xasuuqa ayaa u dhiibahaya le xasuuq. Anigan halkaasaan galaa, waa aamusaa. No, no, daraaguu ka soo dharkahayaa, naxariisu ma hayo, wuu isu soo mudahayaa, shacabkii buu laynhayaa. Habeenkii o dhan waddan, habeenkii o dhan waa wareegaya, dad dhiiggooda ku falxalanaya. No, adeer, ma kaa yeelayno. Maxkamadda Heegna waa kula fuulaynaa. Waxaba idin Farmaajo waa waalanta, waa waalanta, waa waalanta. Maxkamadda Heegaan kula fuulahayaa anoo ina Farmaajo ah kugu markhaati furhayaa. Tuug iyo cunka wiilkaaga murursaday ee nalayaalka ah. Bedel magaca aabbahay, uma qalanta magaca aabbahay inaad meelaha ku wasaqaysay. Dadaan u qalmin magaca aabbahay inay wasaqeeyaan, no. Magaca qaranka inaad ku wasaqaysid, no. Ha kugu dheganaani, kugu dheganahay. Magacii aabbahay iyo magacii qaranka uu iskageeyo wasakheeyey waa kaa diiday. Adeer, bedel magaca aabbahay. Adeer, qaranka ha uskageynina, isaga deg. Adeer, shacabka Soomaaliya xasuuqina, isaga deg. Maxama Murursadow, isaga deg. Waa is ognahay aniga adige. Nin gurigiisii wasakha, nin naagtiisii ceshan waaye, ninaan ilmihiisii ka warhaynin ayaa dhahaya dal baa maamulhayaa, ayaa dhahaya Soomaali baa isu keenhayaa. Naagtiisii uu qabay buu ceshan la'yahay, nin ajinabiga gaadada saaraysaa. Adeer, qur'aan isi saar. Haddaad waalan tahay, qur'aan isi saar, dhakhtar tag, istaawey. Haddaad sixiran tahayna, qur'aan isi saar. Haddaad waalan tahayna, dhakhtar tag. Saa waa waalan tahay, hadal kuguma dhajinin, hadalka kuguma dhajinin. Yaxyaa jooga oo markhaatiga oo North America kula degan. Waa kaa waraysta Yaxya, waraysta wuxuu yahay ninkan asaa North America la degan. Maxaa tahay? Waa lagaa wada og yahay qurunkii North America aad ku haysay Maraykanka iyo Canada, Xamar la timid iyo xaftid. Anaa ku aqaana, barnaankaa kusoo dhigayaa, kuuma qarinaya aniga. Shacabkayga Soomaali qurun ma u qarinaya aniga. Wasakhaynaya magaca aabbahay, wasakhaynaya qaranka Soomaali, no. Waxba isuma nihin aniga adiga, tuug, waxba isuma nihin anaga. Magaca aabbahay wasakhaynaya, no, waxba isuma nihin. Nin aabbahay sharafta kusoo koriya inkiraya, waxba isuma nihin. Nin aabbahay annagaa ognahay intuuna soo korsaday dhahaya aniga kolleeje iyo waxaan ku soo koray, maxay ahayteen, meel agoonaan ku soo koray iyo waxaan ku soo koray, maxay ahayteen, ii sheeqana meeshii ilmaha aabbala'aanta lagu korin jiray, orfanaan ku soo koray. Waa aabbahay xaqiraya korrimadiisii. No, adeer, magaca ii dhig. Adeer, magaca ii dhig. Aabbahay baana soo korsaday, xooggiisu xalaalaan ku soo kornay. Weligeenna annagoo kuleejo agoon ma gelin, weligeenna orfana ma gelin.
Waana la yaqaanaa aabbahay Waddani inuu yahaa la yaqaanaa. Daba dhilif ma noqonin, inalayaal ma noqonin, nin lagu shaqaysta ma noqonin, nin hostage lagu haystana ma noqonin, nin naagtiisa iyo xaaskiisa maxay ahayteen suuqa ka gashay nimo kala qabsatayna ma noqonin, ee lagu tuntayna ma noqonin. Adeer, magaca aabbahay ii dhig, sharafta aabbahay waad wasaqaysay, dhig, uma qalantide, dhig. Waa kaa qaaday Yaxye. Yaxye, soo dhowow walaala, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waa ku soo dhowey walaalo, soo dhowow Yaxyow. May maqlaysaa? Marka waxaa idin leeyahay Qaramada Midoobay, international community, UN-ka, IGAD, anna waa idin ognahay dalkeena inaad u heshiisaan, waana idin ognahay doqonkan qalinka inaad noogu soo dhiibteen, waana idin ognahay shirkuu idinla galo dalkeena inuu wareejinahayo. Annagu idinkama yeelin, saxiixuu saxiixayna ma yeelayno, mana ansaxna ma aha. Dalkeenna waad haysataan, xorriyadna ma haysanno. Nooga baxa dalkeenna, xorriyadeennana na siiya. Waan idin ogna inaad haysataan, askarteennana inaad lama ooyaan ka dhigtaan baad rabtaan, askarteennina South Sudan baad rabtaan godka gaaska inaad gashataan, askarteennina inay labadan tuuga lacag ku qaataan bay rabaan, 100 100 dollar la siiyo, godka Suudaanna la geliyo, 1200na lagu qaato, UN kana siiyaan. No, waa kaa diidna annaga. Annaga askarteenna dalkeenna xataa lacag fiican laguma siiyo. $100 ma goyso. Ilmay leeyihiin, reeray leeyihiin, xaas bay leeyihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin, nolol bay ilme ka rabaan. $100 miyay awoodaan nin xaas leh in la siiyo askari oo dalka u dhimanaya? Ma awoodo, $100ka kuma filna. Tuugo weeye. Marka dalkii hooyo ayuu askariga ku baahan yahay. See South Suudaani loo geynayaa? Marka see South Suudaaniya loogu geynayaa? Lama geenayo, mana idinka yeelayno. Baarlamaanka sharaftana waxaan ka codsanahayaa arrintaas uu IGAD usoo siixay inaad no tidhaahdaan, reject saartaan, inaan askarta Soomaaliyeed South Sudan iyo godka gaaskii beebayaasha la gelin oo la geynin. Waa inaad diidaan baarlamaanka, waa inaad ka dhiidhisaan labadan candhawadaag ee tuugada ay dadka laynhayaan iyo Fahad Yaasiinku Al-Shabaabka ee amniga loo dhiibay. Waa inaad no tiraahdaan. Wax allaale wuxuu soo saxiixayna waa inaad ka diidaan. Dukumiintiyadu soo saxiixayna waa inaad kula xisaabtantaan Etoobiya. Annaga Etoobiya dalkeena ma leh, gelinka shanaadna ma noqonayno. No, badaheennana ma lahan, khayraadkeennana ma lahan, dalkeenana Etoobiya ma lahan. Annagaa iskale, Soomaali baa iskale, khayraadkeena annagaa iskale, baddeenana annagaa iskale. Qofkaa rabnaan ka kiraysanaynaa, meeshay danta noogu jirtaan aadaynaa annaga. Insha Allah soo gal ayeey, soo dhawow, soo dhawow ayeeyo, soo dhawow, waa idin salaam kulligii, soo dhawaada. Soomaaliyey, anugu waa idinla taliyaa, wixii jirana waa idin sheegaa, wax kastana waa la socdaa. Arrimo badan oon bannaanka soo dhigi doonana waa jirtaa. Mindidu markay saaran tahay ee baarlamaanku fariistaan, ee mindidu ay saaran tahay ama Khayre ama Maxamed saaran tahay Murursade, arrimo badan oo private ah baa jira oon idiin soo bandhigi doonaa, oo Maxamed Murursade ka hayo, uu cubka ku gelahayo, uu kursiga hadduusan isku casilina maxay ahayteen lagu xiri doono farooryada uu galay. Markaasaan bannaanka idiin soo dhigaya. Taasaa igu ballan ah, taasaa igu ballan ah. Anu been ma sheego, beenna kuma hadlo. Markaasaan bannaanka idiin soo dhighayaa. Ileen waa xishoon waaye, ileen magaca aabbahay waa ilaalin waaye, ileen qarankii Soomaali sharaftiisa waa ilaalin waaye, ileen uskag buu isku soo xeendaabay, reer ciyaalo suuqa buu isu soo duldhigay. Uu yidhi dadkana laaya, dadkana booba, dadkana guba, dadkana xasuuqa, dadkana baabi'iya, qabiilna ku baabi'iya. No, adeer, waa kaa diidnay annaga, adeer, waa kaa diidnay. Reer dhurwaayo dadka ma laynayaan. No.
Waxaan rabaa dagaalaan maqlaayay ka dhacay inaan halkaan kala hadlo shacabkayga Soomaaliyeed. Mar kastaba anigu Soomaalinimaan ka hadlaa. Dagaalaan ka maqlaayay Galmudug inuu ka dhacay. Dagaalaan ka maqlaayay Mareexaan iyo Habargidir baa isku dhacay. Way soo gaartay dagaalada Galmudug ka socdo. Waxaan leeyahay Galmudugow, waxaan leeyahay Mareexaan iyo Habargidir, isdaaya. Nimankan jaajuusiin ee Xamar fadhiya ee raba dowlad goboleedka inay burburiyaan, ee raba dowlad goboleedka laba laba inay isugu diraan, iyo isku kiin adeegsan. Mareexaanow, Mareexaanow, yo idin adeegsan. Habargidire, yo idin adeegsan. Dagaalku baa la yidhi wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Yaan ili adeegsan, yay idinku shaqaysan labadan mujrim ee Xamar fadhida, ee candhawadaagta, ee tuugada ah, ee shacabka Banaadir baabi'inaysa, xasuuqaysa. Yay idinku shaqaysanin. Idinkaa walaalo ah, heshiiya, kuna heshiiya maamulka Galmudug, gacmahana isqabsada, kuna heshiiya, gacmahana isqabsada. Walaalaha tihiin, ha isaga baabi'inina, ha iskaga dilina raggiinaan aad isku baabi'inaysaan. Isdaaya, yaan iliga dhex faa'iidaysanin, yaan iniliga dhex faa'iidaysanin baan idin leeyahay. Isdaaya labadan candhawadaag ee tuugada ah, ee boobka u yimid, ee canshuurtii shacabka Soomaaliyeed boobaysa, ee shacabkii Soomaaliyeed xasuuqaysa, ee maalin kasta dadka laynaysa, ee shacabkii Soomaaliyeed gubaysa, ee seefta iyo maxay ahayteen gaaska iyo kibriidka taraqa iyo qaraxa lagu laynhayo, ee diidiimada loogu soo xirhayo. Yay isku kiin laynin, reer Galmudugow, reer Galmudugow, yay isku kiin laynin. Heshiiya cuqaaladiinna, kaabaqabiiladiinna, odayaashiinna. Maamulka Galmudug waa in uu Xaaf arrinta ka dhacday Galmudug arrintaas qayb weyn ka qaataa, gacmahana isku geliyaa dadka walaalaha ah ee degaanka wada wadaaga ee islaynahaya. Waa inaad kala dhex gashaa, Xaafow, markii adaa meesha madaxweyne ka ah, adaa meesha oday ka ah. Waa inaad kala qabataa, waa inaad kala qaboojisaa, waa inaad heshiisaan, waa inaad maamulka si sharaf u wadataan. Wasaqdan qurunka ah nilii soo diraya Xamar ay lacagta idinku soo siinaysana iska cayriya. Wax allaale wixii Xamar idinkaga yimaada iska cayriya. Wax allaale wixii Xamar idinkaga yimaadana iska cayriya. Maxaan ka jawaabaa, adeer? Waxba kama jawaabaane, waxba aniga hay weydiini, aniga waxba hay weydiini. Aniga tacsi baa ii taalla, aniga geeri baa ii taalla, geeri naxdinle baa ii taalla. Shacabkaygii baa la xasuuqahayaa. Waxba hay weydiini. Wuxuush weeye dadka dadka laynahaya. Waxba hay weydiinin. U duceeya shacabka dhibaataysanee Xamar lagu xasuuqaya. Ilaahay dhibaatada haysta inuu Alla ka qaado. Ilaahay intii dhimatayna janna fardoosi inuu geeyo. Intii dhimatay, caruur iyo dad waaweynba, wax allaale wixii dhintay gacanka xaq daran ee Khayre Afqabaal uu laayay iyo maxay hayteen Al-Shabaabka Khayre Afqabaal uu wato, Ilaahay uga barya jannadii fardoosi inuu Alla geeyo. Soo qabtaa. Magacaaga maxaa la yidhaha? Soo qabtay maxaa la yidhaha magacaaga? Cabdiraxmaan. Ilaahay isjeclaysiiyo. Ilaahay maaragta usha dhexda ha nooga qabto. Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto.
Give me the charger. Assalamu alaikum, Somalia. You know.